Wasiiraya agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa cashi sharaf iyo u sameeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Cashi sharaftan ayaa daaranayd la dardaaranka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidii dadkaasi xisbiga Kulmiye taageerayaashoodu ay u qaadan lahaayeen kaadhka codaynta. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Caawa farxad bay ii tahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkan ka muuqata xilligaas iyo xafladda aanu sheegnay iyo sidaa u soo buuxiseen, marag waxay ka tahay jacaylka xisbiga Kulmiye iyo saraakiishiisa, madaxdiisa loo hayo.
Waxaynu isugu nimi inaynu isku goobaabinno sidii aynu u qaadan lahayn kaadhka codbixiyayaasha, intii aan qaadan iyo intii uu ka lumay kaadhkiiba.
Hilinaynaa horta Jamhuuriyaddeena Somaliland, mar labaad waxaynu ku hilinaynaa gobolkeenna Saaxil, mar saddexaad waxaynu ku hilinaynaa xisbigeenna qaaliga ah ee Kulmiye.
Waa habeen runtii Somaliland xaqiiqda dhabtaa marka la eego ay tallaabsatay. Kulmiya nasiib wuxuu u helay marka runtii la eego xaaladdan aynu maanta ku sugannahay, ummaddu in lagalaba hadlo maaha isdiiwaangeliya. Maanta xaaladdu waxay maraysaa in runtii waddankii caalamka ugu weynaa ee Maraykan la odhan jiray iyo Somaliland maanta iyadoo ay fadhiyaan wafuudda ballaadhan oo ay nooga warrami doonaan, maanta waxay baraysaa meesha keliya ay ka soo gelayaan Maraykan ama ictiraafkuma uu imanaya inay tahay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil.
Baraarujinayaa diiwaangelinta in la wada qaato oo kii xidhnaa iyo kii bukay iyo kii iminka qaangaadhayba ay ku baraarugsanaadaan inay kaararkooda qaataan.
Waxaynu iskugu nimi inaynu dadkiinni ku wacyigelinno, aynu kaarhka qaadanno, kaarhka inaynu qaadanno. Waxaa nimba tacabkii tooy kaa maaliyey.
Ujeeddada aynu u leenahay caawa isugu nimi, iyadoo aynu si guud bulshada ula hadalnay oo gobolka oo dhan aynu ku baahinay oo aynu degmada ku baahinay, ayaynu si gaara caawa haddana usii tashanaynaa xisbigii Kulmiye inuu ka howlgalo oo taageerayaashiisii uu ka howlgalaan sidii loo diiwaangelin lahaa bulshada, si ay u helaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin cid ay dooranayaan.
Anigu waxaan in yar halkan idinka iftiiminayaa wafdiga ballaadhan ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo golaha xukuumadda waxa uu u socday ee gobolka u yimi in uu dardargeliyo kaadhka qaadashada codbixinta, in la dardargeliyo oo la xasuusiyo isagoo qarankoo dhan ka socda. Si gaara ayuu wafdigan wuxuu ugu socdaa inuu gobolka la dardargeliyo oo tuulo tuulo laysu taago oo dadka loo sheego in ay rajistar gareeyaan.
Hadhowna adiga waxay kuu noqonaysaa qof walba isdiiwaangeliyo. Waxaad isu diiwaangelinaysaa waxa weeye inaad xaqaaga gudato oo aad codayso marka codku gaadho iyo ciddaad dooranayso.
Waxa weeye xaq dastuuriya oo aad leedihiin. Waa marka labaadee waxaad ugu hiilinaysaa naftaada. Waa marka saddexaadee waxaad ugu hiilinaysaa deegaankaaga.
Kulmiye ahaa ee milicda u soo dhabar adeegay, ee xeebaha joogay, ee xagaaga joogay, ee meesha adag xisbiga ka soo saaray, ee maanta gaadhsiiyey xisbigu inuu laba jeer guulaysto, inuu laba madaxweyne iska dhaxlaan. Maanta hadday sidii u joogaan oo sidii caawa u dhan yihiin, waa guul iyo gobonnimo xisbiga Kulmiye u soo hoyatay iyo qaranka Somalilandba.
Siyo oo si baahsan oo ballaadhan dadweynaha loo gaadhsiiyo in ay muhiim tahay oo ay mudan tahay diiwaangelinta codbixiyaha.
Gobolkeenna iyo xisbigeenna iyo dalkeennaba wax ugu taraynaa aynu ugu hiilinaynaa waxa weeyaan inaynu diiwaangelintaasi aynu sideeda isu diiwaangelinno. Waxay bilaabmaysaa 28-ka bisha, warkana waynu haynaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oynu isdiiwaangelinno oo aad diyaaru noqotaan unbaynu isku baraarujinaynaa, mar walba aynu isku adkaynaynaa.
Aynu halkan casho sharaf ku wada qaadanno Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, halkan ma fadhiyo qof aan Kulmiye ahayni. Fariintuna waxay ku socotaa waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Runtii waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo mar labaad inaad soo maamusteen ood noogu timaadeen 9-kii habeennimo. Waxaana sabab u ah oon doonayaa inaan idiin xuso, gobolku wuxuu ka kooban yahay 8 degmo. Markaa 8-dii degmo ayaa wafdigani berito hore u kala baxayaan. Maadaama ay u kala baxayaan, waxaanu garannay degmada caasimadda ee Berbera in caawa lala sii hadlo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.